Ferdinand ayaa lagu daray shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa ee soo mara 20kii sano ee lasoo dhaafay horyaalka Premier League. Rio Ferdinand ayaa ah difaacyadii ugu wanaagsanaa ee soo mara horyaalka Premier League, guul weynna lasoo qaybsaday naadigiisa Manchester United oo muddo dheer oo usoo ciyaarayay. Laacibkan ayaa ah laacibiinta saameynta weyn ku laheyd 20kii sano ee lasoo dhaafay horyaalka Premier League. Naadigiisa Unitedna wax walba oo uu soo huray. United 504 jeer ayuu usoo saftay, 11 gool ayuu u dhaliyay, clean sheetna wuxuu sameeyey 189 jeer, asigoo naadiga Manchester difaaca gadaal u taagan ayuu difaacday goolkiisa. Sidoo kale lix jeer ayuu la guuleystay horyaalka Premier. Ninkan waa nin guuleystay, lix jeer ah horyaalka kor loo luxay, dadna koob la-aan ay joogaan. War ninkan waa difaacay, difaaca ugu wanaagsan ayaan isdhihi karaa aniga ee United ee qalbada dhexe ee soo mara. Ninkan spirit iyo dhiig markii la dhaho United looguma imaan jirin, waa nin spiritka u dhashay United. Maxay u guuleysataa leediin? War Rio Ferdinand oo kale ayaa United soo maray. Ninkan aa u jeediin aa United soo maray. Maanta taageerayaasha Manchester maxay u hadlaayaan aada leedihiin? Inaan hadalno oon sanka kor u taagno, yaa inaan hadalno oo sanka kor u taagno, tanoo kalaa keenta. Rio Ferdinand maanta naadiyaasha Premier League halyeeyada soo maray, maanta halyeey maanta aniga Liverpool iima keeni karto. Halyeey soo maray oo horyaalka Premier League lix jeer qaaday iima keeni karta ani. War halyeygooda ugu weyn waa Steven Gerrard, hal horyaalna kuma guuleysan, iima keeni kartid ani. Ninka ugu dhawaan kuu soo qabto waa Rio Ferdinand. Maanta Ryan Giggs haddaa inta kuu soo saaray kabaran, 13 horyaal aa lala guuleystay naadiga Manchester United. Markaasaa waxay leedihiin aniga United eberatiin. War anaga maanta sanka inaan ka hadalno waa wax inoo gaaray. Maanta barnaamijkan 3 sanoo socdaa. Maanta keedka haddaa gashid xidigaha lagu aruuriyey Uniteda ugu badan. Tababara haddii lasoo qabto Uniteda ugu horeysa. Taariikh Premier League haddaa soo qaadid Uniteda ugu horeysa. Wax walba buugga Uniteda furaysa. Arsenal aa lasoo cararay, halyeegooda weligiis Champions League kulama guuleysan naadiga Manchester United. Ninkaana laba championaa la qaaday, lix horyaalaa la qaaday, wax walba oo naadiga lala guuleystaa lala qaaday. Warna yaalisdaalinin, Manchester lama gaarayo, yaalisdaalinin. Annaga 10 sano soo socotaa waxaan ku faanno waan haysanaa. Intaan hurdaynana waa shaqaysan waaseen. Maalintaan soo kaco ayay shaqo ii taallaa.